Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa maanta waa jimco weye, maalin jimcaha, bisha aakhirkeedii. Waxaan rabaa maanta inaan comment yar ka bixiyo xaaladda guud ee Soomaaliya iyo xilka qaadistii lagu sameeyey xeer ilaaliyihii qaranka. Horta xeer ilaaliyaha qaranku wuxuu hayay xil qaran. Xilka qaranna Soomaaliya ilaa Carto xilligii laga joogay ilaa iyo maalinkaa maanta ah waxaa loo kala qaybsaday nidaam 4.5. Nidaamka loo qaybsaday ee Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya laba beelood baa mar walba isu qorsheeya. Haddii mid meel helo, ka kale ama doorashada helo, ka kale wuxuu ku murmaa inaanu cid kale magacaabi karaynin. Baarlamaankana sidoo kale marka lasoo dooranayo waxaaba la yidhaahdaaba waa laysa siiyey, waxaa la yidhahdaa reer baa iskale oo Baydhaba maaragtay dad ka soo jeedaa la dooranaya. Waxaa meeshaa ka muuqda markaa waxaa weeye heshiis saddex geesood ah oo xukuumaddii iyo aqalkii baarlamaanka hoose ee guriga waa Soomaalida ee decision makerka ahaa labadiiba lagaga afduubaya dadka kale. Waxaa yimi markaa xeer ilaalintii iyo maxkamaddii iyo adigu wixii ku saabsanaa sharciga waddanka oo dhan in la yidhaahdo beelaha Dir